Maadaama 100 milyan oo laba qodob buu soo istaagay garaadka galab dagaalka, inaynu Puntland waxaweye ku darsano oo dowlad weyn oo Puntland la yidhahdo aynu dhisno, iyo inaynu noqono SSC Khaatumo aynu noqono oo dadkaas waxaweye hartigaa ay inoo heliyey iyana ku xadgudbin. Kabacdina nimankan waxaa la sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey. Waxaa la yidhi, bal Xasan Sheekh Maxamuud aan u tagno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, niyahow dee hal gobol baa tihiin, hal gobol la maamul ma noqon karo, waa inaad Warsangeli waxa weeye Warsangeli aad keentaan oo Warsangeli la raadiyo. Suu u sheegay garaadkan waxa weye bahalkii. Kabacdina dee Warsangeli, isimadii Warsangelaa loo soo diray fariin. Waxaa la yidhi, kaale maamul halkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan maamul ka dhisno, dowladda aanu isku darno. Maadaama dee waxa weeye isimadii Warsangelina waa tay diidan oo yidhahda anagu waxba idinkuma darsanayno. Sheekadii markay sa ahayd waa tii wiilal horgolaa loo yeertay. Garaadka waxa weeye galab dagaalka uu soo fariisto, wuxuu yidhi, war waxaas wax layna ka yeelayo maaha, oo nimankii shalay dee inoo hiiliyey ee naf iyo maal baynu duldhigay inaynu maanta googoosano sidii waxa weeye arigii maaragtay waxaynu shalay diidnay inaynu maanta ku dayno, war maaha. Horta meeshii baa la iskaga dhacay. Nimankana sideedaba nimankan hadda ninkan Jaaca Siyaad isagu hawluu wato maaha hawshan haddeer. Waxa weeye waxaan isagu wuxuu wato iyo waxaan waxa weeye maamulkan uu leeyahay, waxaan Xasan Sheekh Maxamuud buu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa meeshan horta Laascaanood horta furaheeda haya, isagaa ku shaqaysanaya moogta. Garaadkan hadda waxa weeye Bahar Samana wuxuu rabaa inuu waxa weeye xildhibaanada Laascaanood ka soo baxaya Puntland ka soo xulo. Siciid Cabdilaahi Deni buu wataayo inuu halkaa ka soo xulo oo 17, shanta sideedda xildhibaan Laascaanood ka soo baxaya in Garowe laga soo xulo rabtaa. Horta fidmadu halkaasi ka taagan tahay. Ninkan hadda Puntland ma ogolo oo wuxuu leeyahay haddiiba waxa weeye idinkuna aad diideen, Warsangelina aanu ogolayn, hoosta waxaa jirtaa warmaa Somalilanteed aadan shalan waa igu guurteen oo Hartigu been buu ii sheegayoo lacagtii Hartigu ii ballan qaaday oo la yiri Somaliland la dirir, maadaama garaadka jaasiyaa tahay Somaliland la dirir oo lacag baa lagu siinayaa, dee adaaba wixii waxa weeye waa laygu guuray, adaa layga hoos maray. Taana horta Somaliland marka hore waxaa la rabay garaadka horta maaragtay Bahar Same inay horta Somaliland garaadkaas ay la hadasho oo Siinaayo wadahadal buu u furay, xoogaa Muuse Bixi wadahadal buu u furay, meeshuna halkaas ciladu ka timi. Ninkanna wuxuu yidhi wax horena wuu tabanayay oo garaadkii waagii talada laga diiday oo yidhi Muqdisho aynu waxa weeye iyanaan Somaliland aynu dhisano, oo reer Sheekh Isaaq waxay yidhahdeen ilaa yaa garaad halkaana wuu ka dabaaqtamayey oo waxa weeye godob horu Somaliland ka tirsanayay ee garaadkan wuu ka tirsanaya. Hadda marka garaadkii maanta in waxa weeye uu jawaabo oo yidhahdo calan baad hoosta ku haysataa, macnaha waxa weeye dee federaalka hadda waxaad ogtiin beesha caalamka inay ku dhex jirto federaalkii iyo maamul goboleedadii isdiidanaa, hadda doorasho la qabanayo. Marka garaadka galab dagaalkana oo xildhibaanadii Laascaanood Garowuu ka soo xulayaa oo Siciid Cabdilaahi Deni u saxa meeshan uu leeyahay calan baad hoosta ku haysataa oo usoo jawaabaya, horta waa meesha garanaysaa. Midna way jirtaayo ra'iisul wasaarihii waxa weeye waddanka markuu yimi nimanka Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud danka male umana socdo, mana doonayo maamulkaana, ama ha siqiro ama yuu siqiro, uma socdo. Ra'iisul wasaaruhu ulajeedada u yimi waxay ahayd oo ilaa anigu xoogaan baan ahay, xildhibaano jooga meesha CID baan kulahay, rag baa iga soo warramo, dad baa ii jooga oo siyaasina waana waxna siyaasadda falaqeeyo. Ra'iisul wasaaruhu arrin ku lahaa wax weyn baa idiin soo socda. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa ayaamaha soo socda in ciidan lagu soo daabulo Laascaanood. Ciidan hadda waxaa jira 600 oo weliba qayb ka mid aanu wada hadalay oo waxaweye la hadlay. 600-daa Turkiga lagu tababarayaa, Laascaanood baa loo soo wadaa. Turki baa wax laga siiyey, Laasqoray laga siiyey oo saldhig laga siiyey, halkaasaana loo soo wadaa. Waxaana hadda xoojinta bilaabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood yimaado, Somaliland la aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday. Marka muxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Adigu dad badan buu u yeedhay, odagana xilkiisii dhammaaday, wuu fikiray oo ummad badan buu iskugu yeeray. Waa lala waxa weeye waa la belbelay. Waxa la yidhi Somaliland aqoonsigeeda see loo cunaqabateyn loo saari karaa, sidee arrinkaa Israa'iil uga laaban kartaa? Turkiga waxa weeye hala siiyo Laasqoray, Laasqoray maraakiib ha la geeyo, kabacdina halkaas Somaliland waxa weeye dooyaha ka soo baxaya, maraakiibta ka soo baxaysa Berbera ha la godoomiyo. Sheekadaas hadda socota. 2 bilood kabacdi shalow maro mid igu qor, ciidan baa hadda waxa weeye adigu bil kabacdi hadda Turkiga jooga oo 600 oo lasoo daabulayo oo laas ra'iisul wasaaruhu xitaa mashaariic uma socon, Dhulbahanti uma socon. Meeshaa wuxuu u yimi oo u socday xitaa nin Jamaal yahdo Warsangeliyaa la socday. Meeshaa wuxuu u yimi oo u socday waxay ahayd uu nimanka garaadada xitaa uu u yeeray oo garaadkan waxa weeye markii galab dagaalka laga saaro iyo garaadkan Jaaca Siyaad iyo garaadada iyo Firdhiyo u yeeray, heshiisku la galay. Wuxuu yidhi, niyahow maamulka waa idiin ballaarinayaa, dowladda federaalka anaa dabada idinka riixaya, Waxaan rabaa Laas Qoray inaan halkaas waxa weeye ilaayo waxa weeye foostada anaa ila raaciya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Somaliland inaan idinku colaadiyo. Nimankana Somaliland iyagu waxa weeye isagu wuxuu leeyahay Somaliland dee Dhulbaanta intuu weeraro oo halkaas Xasan Sheekh Maxamuud yiraahdo ciidan kusoo daabula socda hala weeraro, moogta wixii ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Hadda waxaa la rabaa 600 oo askari oo Turkiga ku tababaranaya Laasqoray baa loo wadaa. Halkaa in la yidhaahdo Somaliland cadaadis si baddaa looga saaro oo la yidhahdo cunaqabateyn baa la saaraya dhaqaale si ay arrinkan uga laabato. Horta meesha loo socdaa waa meesha la isku haystaan oo garaadku diidan yahay oo leeyahay war Warsangeliya haddii Dhulbaanta hadda dagaal dhex maro oo waxweeye dee Warsangeli Puntland buu sida caadiga hadda dabada ku hayaa. Haddii halkaa marka waxweeye Puntland iyo maamulkaas waa isku dhacayaan oo dagaal baa dhex maraya sida saxda. Caawa waxaad ogtihiin xitaa ciidankii xitaa BS laga qabsaday meeshii la oran jiray Gaalkacyo in caawa shan gaari oo ka mid a Laascaanood bay caawa joogaan oo baxsadkii soo galeen. Marka horta arrimahaas oo siyaasadeed oo xasaasiyad
Toddoba toddobaa jooga, toddoba caawa jooga.
Wakaa dowladda Puntlandna haddii
Wallaahi bilaahi toddoba cararaa soo galay oo bacdii.
dee Anaaba kuu sheegay horta meesha laysku haysta waa kan. Garaadkan hadda Jaacsiyaad wuxuu leeyahay haddii marka Xasan Sheekh Maxamuudna uu tago waxaana ay socon weydo, war Somalilanteeda baan iskaga laabanaya. Bal hadda fahan sheekadan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu wado ay fashilanto, ee waxa weye waa tu maanta lahaa, hadday fashilanto war raggu wuu cararaya. Wuxuu leeyahay maanta hadday fashilanto war Somalilanteydii baan kee waxa weeye ku laabanaya anigu. Moogtahay meesha loo ra'iisul wasaaruhu wuxuu u yimina waxay ahayd arrin weyn baa soo socda. Wallaahi inaana been sheegin, anigu xoogaal baan waxaan sheegayaa shalu marayo, wallaahi inaana been ku sheegin. 3 bilood ka bacdi ciidan diyaarado lagu soo daabulayo baa Laascaanood Gooja Cadde laga soo dejinayaa oo saldhig laga dhigaya oo tiknikadooda wata oo dabaabadooda wax walba wata. Ciidankaana Turki baa laga siiyey saldhig Laas Qoray. Somaliland baa la rabaa cunaqabatayn in xeebta laga saaro oo maraakiib waxa weye Turkigu leeyahay xeebtaa la keeno oo la yidhahdo Berbere wax kasoo dhoofi kara iyo wax ka bahalki kara midna ma jiraan. Waa sida loo socdo dowladda federaalka.
Cali Daacuun ma dhegaysatay?
Cali Daacuun maanta ma dhegeysan, ma garat.
So maanta hadla. Cali Daacuun, Cali Daacuun waa
Sheekadaasu sheegay marka.
Hadlay Laasqoray buu ka hadlay, haa, arrinka Laasqoray buu ka hadlay.
hadlay. Laasqoray buu ka hadlay, ma ogid?
De anigu waa taa ma idiin sheegaya arrinka loo socday ra'iisul wasaare u yimi waa arrinka waxaa la rabaa Somaliland in halkaas waxa weye cunaqab. Anigu ma dhegeysan maanta, waxa weye ma dhegeysan. Marka arrinkaan idiin sheegayo waa reer Somaliland aan leeyahay Laascaanood inay Somaliland ku mashquulsho ma ahaye, inay xagga Laasqoray xoogga saartaa Somaliland laga rabaa, inay xagga u jeesato oo meesha loo socdo oo amnigeeda iyo dhaqaalaheedu ku xidhan yahay marikaas weye. Marinka Gacanka Carbeed baa loo socdaa, waa meesha keliya oo loo socdo. Nimankan waaba lagu guuray, nimankan Laascaanood wax yaallaa ma jiraan. Laakiinse ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Somaliland meeshuu kala diriiri lahaa. Waa la fekeray niman badan oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud caqli waad ogtihiin oo nin caqli lamaha, laakiinse waxaa loo yeeray niman badan oo khuburjiina loo yeeray, talaa la siiyey. Waxaa la yidhi waad ogtihiin aqoonsiga Somaliland waa tii Israa'iil aqoonsatay, sidee maxaynu samaynaa? Inuu baddaa ka xidhno Somaliland, kabacdina aqoonsiga Somaliland ha ka laabato, aynu baddaa ka xidhno, maraakiib ha la keeno, Turka ha la keeno. Sheekada wallaahi inaana been sheegay, 2 bilood kabacdi ama bil kabacdi waxaan idin tusayaa ama isbuuca soo socda ciidanka Laascaanood lagu soo daabulayo. Ciidankana waxa weeye Puntland iyo maamulkan waxa weeye SSC Khaatumana dagaal baa dhex mari doona sida saxda moogta, oo dagaalkaas waxa weeye markay Sanaag ay weerar kusoo qaadaan nimankaasna waxay maanta waxa weeye xitaa hubkan lasoo bandhigayo iyo dhoolatuskan waxa loo socdo xitaa reer Somaliland waxa loo socda waa Sanaag, ma garad? Halkaana dagaal baa ku dhex mari doona Puntland iyo iyagana, ma garanaysaa? Marka arrimahaas baa jira. Nimankana de waa lagu kala guuray, waana sida saxda ah. Nimankan weliba haddeer hadday de iyagu hadda dhexdooda waxay isku haystaan, war haddii Puntland aynu dagaal la gallo oo haddeer Sanaag aynu Puntland iyo waxaweye maamulkan SSC Khaatumo ay ku dagaalamaan, cunaqabatayn bay Puntlandna saaraysaa. Oo garaadku saasuu soo jeediyo, wuxuu yidhi war Puntland dekadee naga xiranaysaa, cunaqabatayn bayna saaraysaayo, Somalilandna way naga xiran tahay, xaaladda wayna ku cakirmaysaa. Marka nimankii sida hadda laysku haysto xaaladdaasa cakiran, meeshii xiriir bay ku jirtaa. Maamulkiina Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan damba kama leh waxba. Ra'iisul wasaaraha haddana waxa weeye xitaa meel dhagax kama furin, meel dhagax wax ma dhagax dhigin, meel kale ma socon. Meeshu u socday ra'iisul wasaarahana waa Turki. Uu hadda shalay xitaa safiirkii Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay heshiis baa dhex maray, waa laisku yimi baashii. Dowladda Puntland arrinkaa way ogtahay. Arrinkaa dowladda Puntland waxay rabtaa beri ama saadaba warqad bay soo saaraysaa. Hadda ciidanka hadda markii ay kasoo laabato, ciidan hadda waxaa jira tababara oo baran jooga oo ilaa 700 gaariyo Puntland leedahay. Waxaa jira hadda hub, markab hub oo Puntland soo dejisay oo ciidankii Sanaag hadday joogtay waxay u qaybisay suugag. Hadda dowladda Puntland Ilaa 600 oo suug bay soo iibisay oo madaxweynuhu soo iibiyey. Ciidanka maanta dagaalamaya Puntland suugag wada barooyo oo birtii oo hadda soo degay bay wataan. Dowladda Puntland waxaan way ogtahay, laakiinse xagga Somaliland iyadu maba ogaba. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo waxa arkaysa dad maxaabiis bay ka hadleen, waxa weeye maxaabiis buu kala hadlay, waxalkii baa yimi. Reer Somaliland waa la dhikor celiya, waa arkaya meesha filku ka socdo iyo waxaan meesha ka socdaan iyo ulajeedada wax loo degdegmay maba garanayaaba. Maxaabiis loo yimina ma jirto. Ra'iisul wasaaraha nimankan wuxuu u yimi oo kala hadlayna waa arrinkaa Laasqoray weeye. Ninaan ogeyna ma jirto. Anigu dee kuwan Warsageliga Laascanood jooga, niman qadiyadda Laascanood aaminsan maaha. Habeen walba anigu WhatsAppkaygu siyaasi baan ahay, anoo xog waxaa kuri WhatsAppku baxo oo waxaa kuri wax walba baxaso baan shaqada ka soo baxayo, markaasaan galcaa soo dhegeysta. Niman xataa qadiyaddu ka dhabtahay maaha, xogtoo dhan way soo gudbiyaan, ma garan. Marka arrinkaasaa jira. Labadan garaadna, garaadkana wuxuu leeyahay war Puntland haddii iyo maamulkan uu dagaal dhex maro, dekadii baa naga xidhmaya. Garaadkana waa saa u sheegay, nimankana bahar samana niman iyagu waxa weeye meeshan waxa maamulan waa garaadka Jaacsiyaad, garaadada kalena isagaa wato oo hoosta ku wata. Marka arrimahaasaa jira. Waxa weeye Suldaan, intaa xogta un baa idinka dabagenaya. Waa mahadsantihin.
Waa ku salaamaya, waa yahay. Horta waxaa hadlay Cali Daacuun.
War dadkiiba kaa carariyey. Bal warrama dee, waa idin salaamayaa salaanta dadka dee.
Ha, Maxamuud, waa kaa qaaday, soo dhawow. Cali Daacuun laftiisa hadlayay.
Bal noo daar.
Cali
Bal noo daar.
Salaamun calaa rasuulillaah sala.
Odaygu xaqiiqna wuu ka hadlay oo xaqiiqdana wuu sheegay oo wuxuu ka hadlay macnaha xaqiiqda, waxna wuu sheegay, waxna wuu ka tegey, ma garatay? Xaqiiqda wuu ka hadlayoo.
Kalow marayo Sultan yaa tuuray raalaha.
Yaa inaadeer.
Waa lay tuuray dee, ma aqaan qof bay tuuray linka ku jiro.
Wa mooyi, wallaahi inaadeer ma garanayo, laakiin waa anigaa ku soo celiyeyba. Haye.
Ha, horta odaygu waxna wuu sheegay.
Dadkaa tuurina dee, yaan idinka gorin.
Horta odaygu xaqiiq waxna wuu sheegay dee, waxna wuu ka tegey, ma garatay? Wuxuu yidhi Laasqoray buu ka hadlay, wuxuu yidhi abwaankuna idima geyn karo, Jamaala idima. Waa runtii, Jamaal iyo abwaanka iyo waxay ku sheegeen wasiirka dekedaa waa reer Ceerigaabo, Ceerigaabo ka soo jeedaa, waa dadka Ceerigaabo macalinka joor ka soo cararay weeye, ka soo barakacay, ma garatay, ka soo cararay. Jamaala wuxuu ka soo jeedaa Galgala iyo gobolka Bari buu ka soo jeedaa oo reer Sanaaga, reer Laasqoray maha. Abwaankuna wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhahdo Ceelbu. Meesha la yidhahdo Laasqoray waa magaalo Aadan Siciid, moogti. Odagu halkaana ma aqaan, waa ka barqiiqtay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo today qof aan Aadan Siciid ahay maayir kama noqon, ama maayir ku-xigeen xitaa, maayir ku-xigeenka qof aan Aadan Siciid ahayn oo maayir ka noqday Laasqoray oo Warsageliya ma jiro bataataba, moogta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre nin la odhan jiray Wadaadyare oo Aadan Siciid oo reer Muusaa baa haysan jiray, Wadaadyare la odhan jiray. Markii uu tegey ninka la yidhaahdo waxa weeye dowladdii dunteena, nin Aadan Siciid oo reer Muusa baa 98-kii dowladda Puntland u magacowday oo Muuse Suudi la yidhahdo, Suudi, Muuse Suudi la yidhahdo, Suudi Yalaxoo la yidhahdo. Wiilkiisi baa 2019-kii lagu bedelay, 20 sano isagaa haystay, wiilkiisi uu dhalay baa lagu bedelay, dowladda Puntland ay ku bedeshay. Somaliland Daahir Riyaale wuxuu u magacaabay maayirka Laasqoray nin Aadan Siciida oo waxa weeye maaragtay Aadan Siciid oo reer Qaasina. Ilaa waagii ilaa dowladdii Siilaanyo isaga haystay. Haddeer Cabdiraxmaan Cumar wuxuu usoo magacaabay in adeerkiisa intuu ila Sacuudi ka bedelay buu in adeerkii usoo magacaabay. Xitaa taliyaha booliska, xoghayaha, waxa weeye barasaabka, maayirka, kulli waa Aadan Siciid. Deegaanka hoos yimaada hadday noqoto Maydh, Mashaxareed, Xabaal Shaawacle, Carraweyn, Canabadan, waxaas Durduri, waa dhul Aadan Siciid. Hal tuulo xitaa oo dholo ku leeyahay Milxo ma jirto. Marka odagu halkaana wuu ka ilaaway. Marka dee moogtay ma geyn karaan mana kala yaqaan. Dhulbahantana suu sheegay dadka ma kala yaqaaniin, moogtay waxay ku leeyihiin Warsangeli baa na geynaya.
Oday baaba ka jawaabayoo oday baa ka hadlay oo wuxuu yidhi, odaygii Baar Samaa ka hadlay, wuxuu yidhi intuu arkay odayga taliye, intuu arkay wasiirka dekedaha ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi bal dhegeyso.
Ummadan oo keeda federaal jooga iyo keeda Laascaanood joogaaba been ummadooda.
Sharwga marayo wadooyinka xitaa Laasqoray gala ma kala yaqaanin, xitaa Warsageligu xitaa ma yaqaan, saddex wado keliyaaba gala.
Hadda garaadkaan siino. Garaad, soo dhawow. Garaad, soo dhawow.
Marka maba kala yaqaan, haddaad tiraa intee wada gasho xitaa ma yaqaanin, xaggee loo maraa ma yaqaan.
Hadda garaadkaan siino. Garaad Maxamuud, soo dhawow.
War horta waa idin salaamayaa dee ilaa xalayna waa kala Xalayna waa kala maqlay oo dee TikTok
Waa kaa qaaday. Xalay haa.
Waa tii aad iska seexatay.
Waa run.
Marka ninkii madoobaa qol soo dilaacsaday oo qolkii madoobaanu isku tagnay saaka.
Haye.
Ha wallahi madoobe waxaa inoo soo furay.
Ma waxa
Halkaasaa joogay xalay.
Ma waxa isdaba wareegtaanba? Haye.
Ninkaasaa noo soo dilaaciyey qolo, horta halkaasaan isku waraysanay.
Maruu saaka waagu baryayay inuu yidhi war istareegka shalo maray baa dabada laga hayaa, maxaa yidhi Allah moogta alla maxaa qoslay. Saaka waa berigi wuxuu yidhi mataqaanaa istareegka shalo maray maxaa boqolkii dabada loo hayaa ma iska xidhnaa buu yidhi, ma iska xidhnaa.
Haye.
Markaasuu qofka
Wallahi indhiyaa qoslay wareedhe madoobadii hadalkaa ku suququliseeno mar hadduu qol soo furtay xalay nafisii war wanaagsan baa sheegaysaa.
Oo maxaa xitaa dadka soo qaban kari maayo, wuxuu odhanayaa bal soo qabta idinku.
Haye.
Kowdhe marka war horta dee wax badan baa ka soconaya meesha oo hadallo badan baa dad badan oo hadlay baad shiday oo kala duduwan. Horta anigu waxaan garan la'ahay libaaxa Laas Qoray iyo Cali ka ku tugtug roon Laas Qoray ma kala garanayo. Weligayba reer hinjiyo ah oo meel yaal ma arkin. Reer ninkan odayga ah oo le siyaasi baan ahayna isagana ma arkin. Reerkaa uu sheeganayo reer ka mid ah. Deegaamada Warsangeligana wax badan baan maray. Horta taasi waa taa. Ta kale, horta waxaa la yidhi shaluu marayow nin xaabo waayey diga shiday. Oo ninku dee hadduu xaabo waayo xansasada iyo maaragtay digada iyo wuxuunbuu dee iska shitaa, ilaa wuxuu wax ku karsaduu u baahan yahay. Marka dee libaaxa Laas Qoray iyo kuwo kale iyo horta inaadna dhinac eridaan oo arrimaha iyaga ka hadal tiraahdaan kuwo aan deegaanka ay ka soo jeedaanba wax laga weydiin, dee taasina waa dhibaato. Marka nin aan gobol lahayn oo degmo lahayn oo suldaan lahayn oo isin lahayn oo oday lahayn oo qof lagala xaajoodo lahayn, dee horta ha noo qabannina. Odayaal kale oo isima ah oo iyaguna halkan arrimahooda lagu hayana waa arkaynay. Dee odayga Garaad Jaamac waxaanba u malaynayaa youtuber buu noqday, qolada youtuubyaduba ku biiray baan u malaynayaa, inkastuusan iga mudnayn oo garaadkaygii yahay. Kollay khalad baa halkaa dee afkii isimada waxaad mooddaa inuu xoogaa ka yar duwan yahayba. Laa wixii dhaliila waa in wax laysu sheegaaye, lama dafiri kare.
Garaadidu markaa xaggay iska arkeen, Maxamed, adaa ku haystee?
Waliya wallaahi ma garan karo. Dee anigu Garaad Jaamac Garaad Cali nin cid dhib ku haya uma arko. Dari horey waxay yidhaahdeen dee dawlad baynu yeelanayaa, dawladdaasaa wixii siyaasadda inagu metesha. Odaygu wuxuu inoo sheegay dee calan baa gurigaaga yaal buu yidhi. Calankuna dee calan macnaha dawlado kale leeyihiin ma aha, waa calankii dee aanu ku dagaal gallay oo sidanay. Haddii meeshii kumeelgaadhkii laga baxayna dee dawlad baa la doortay. Isimadii iyo guddidiiba dee dawladdaasaa lagu wareejiyey wixii dawladnimo ah oo maamula. Marka dee guriga wax guriga geeyey ma garanayo odaga, waa halkaa khalad weyn baa ka dhacay. Dhib uu ku hayo bulshadana dee ma arkin, dhib uu dawladda ku hayana ma arkin.
Laascaanood baan wada joognaa gidigayo. Marka dee anugu ma garan karayo. Gurigaaga waxaa yaalla calan. Hadalkaasi nooc macnaha waxaan dee anugu ka garan karayo male, mana aqaaniba afka anugu. Gurigayga dee waxaa yaalla maxaa isagu ma waxaa la odhan karayaa dee ma islaantii reerkaa dee. Marka ma fahmi karayno, waana isin. Ciduu dhib u geystayna ma garanayno, oo deegaanka ama bulshada ka mida ama dawladda ka mida ma garanayno. Duulaan iyo dhabarjabinuu dawladda ku hayana ma garanayno. Ciidamo uu xukumo iyo cid dawladda ka tirsan oo xukumana ma garanayno. Jamhad uu samaystay iyo ciidan uu abaabulayo ma aragno. Calankuna dee waa kii aanu sidanayoo dee dhib male hadduu ninku qofku sito uu yidhaahdo anigu calankayga horaan iska sidanayaa, hawshiina wata. Marka laakiin idinka xoogaa yar nafis bay idiin tahay dee hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaa caawa kuwale waa maqlayey, Faarax iyo Maxamuud baa loo kala baxay.
Yaa.
Kuwale Faarax iyo Maxamuud baa loo kala baxayna waa maqlayey oo meelo kale ka hadlaya, qolal kale saaran. Marka dee halkaasna nafis baa idinka soo yar baxay.
Haye.
Marka dee qolada libaaxa Laas Qoray iyo qolyihii kale iyo wixiina iska cayaarsan.
Waar Maxamed caawa Wuu dhiiqaystay, sii dah Maxamuudo, waad dhiiqaysatay caawa.
Wallaahi ma dhiiqaysan, ma dhiiqaysan, laakiin dee sida wax yihiin uun baan arkaa, wax badanna waa maqmaqlayey. Marka xaaladdiinu waxay dee waa nin dab waayey diga shiday iyo libaaxa Laas Qoray iyo kuwii kale iyo wixiina dee iska walaaqda, maqaaxidiina digadiina iska shita. Waa laygu waa la addimay oo muud baan yar gelayaa.
Wallaahi Caawa garaad ma baxsan oo Warsangeli ma baxsan, maasha Allah, sii dah.
Haye. Haye. Wallaahi xaaladdu
Odayaasha waa salaamaya.
Inaadan waa kaa qaaday. Soo dhowaada, shaashadaana garaaca, goolkaana qarxiya, shaashadana garaaca, bal goolkana qarxiya.
Garaadku ka baxaan mane uu soo dhameeyey Garaad Maxamed.
Garaadku aadaankii baa ka soo galay. Koley.
Oo Suldaan Saleemaan baa usoo jawaabay, garaadka Garaad Saleemaan baa soo galay oo soo jawaabay.